من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 32aad kana mid ah Suuratu lkahf. Waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu tilmaamayaa masal amaba tusaale, tusaalahaasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigayo tusaale ina Nebi Aadan Ilaahay nicmadiisa ku shukri naqay iyo ina Nebi Aadan Allah subxaanahu wa tacaala nicmadiisa dafiray. Waa qiso cajiib ah Ilaahay uu kaga warramayo dabeecadda amba nooca aadamuhu uu yahay. Waa qof haddii uu ladnaado oo uu dharguureeyo ladnaanta aan haynayn, haddii ay dhibi ku dhacdana dabciga bini aadmiga dhibta ma haysanayo, wuu calaacalaya. Arrinkiisu waa qooq iyo calaacal inta u dhaxaysa weeye. Hadduu ladnaado qooq buu qaadaya, hadduu dhibaata ku dhacdana calaacal iyo takara dhabad iyo gacmuhu isla dhaco ayuu ku dambaynaya. Wuu fakirayaa, dhafooradaa soo baxaya. Ilahi halkan wuxuu keenayaa qiso laba nin. Labadaa ninba waxa weeye waa nin mu'min ah, Ilaahay iimaanu qalbigiisa ku manaystay, iyo mid intuu dhergey doqoniimo la dhergay oo iimaankiina ku gacmo saydhoo iska diiday. Hadduu Alla rumaysnaana wuu dafiray, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oggolaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu diidey. Labadaa shakhsi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Mufasiriintu waxay leeyihiin waxay ahaayeen laba ruux oo walaalo ah. Waxay walaalo ku ahaayeen, ma walaalo wada dhashayba? Waa laba nin oo walaalo ahaa bay leeyihiin mufasiriintu, oo aabbahood bay ka dhaxleen xoolay ka dhaxleen, xoolo badan. Xoolihii ay ka dhaxleen nin wuu hayey oo wuu ururiyey oo waxa weeye Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu nicmadiibuu u balballaadhiyey. Ninna Ilaahay buu wixiisii ula baxay oo aakhiruu gashaday oo Ilaahay diinkiisuu ku bixiyey oo wixiisii buu ka fara baxay. Labadii nin baa wada hadlaya. Kii xoolihiisa ku dhegganaa iimaan darruu ka qaaday ee ururiyey, kii dar Ilaahay ula baxay buu uu canaananayaa, uu leeyahay dadnimona ma lihid, nafna ma lihid, anaa ku tol roon, ku tol dhaama oo ku dadnimo dhaama oo wax haysta buu leeyay, maanadi arkayn, waxba adigu ma haysid buui, waxba ma tihid, caydh baa tahay, xoolana ma lihid, waxaa tahayna ma jiro. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waa ruux mu'min ah, waa iimaankii iyo iimaan darrada, waa masal. Marka waxaa laguu digayaa ina Nebi Aadanow, waxaa dadnimadaadu dad aad ku noqoni waa iimaanka weeye. Markaas axaadiistii nebigu waxau lahaa waa siduu ninkan caawa ina bari doono een qisadiisa Ilaahay nooga warramayana, Ninka waagu u baryo, man baata fii sirbihi, man baata, ninka barya, aaminan fii sirbihi, isagoo gurigiisa ku aamin qaba, ammaanu haystaa, waa nabadiino, col ma hayo, dhib ma haysato, ammaanu gurigiisa ku haysta, aamin uu degan yahay. Mucaafan fii badani, jidhkiisuna hadduu u caafimaad qabo oonu cudurna qabin. Cindahu quutu yowmi, wuxuu berri cunayeyna wuu haystaa. Ma aha saa dambiya saakuun iyo xoolo la dhigta ma aha, wixii uu quudanayeyna wuu haystaa. Ninka intaa isla helaa waaba sidii oo adduunyadii oo dhanba gacanta loo geliyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunye ka maqaniba ma jiro. Waa maxay? Waa amni, waa caafimaad, waa berritoole wixii uu cunayey wey. Khasnadana maaha, waxna meeluma kaydsado, quruskiisii furunkaa uu iska sitaa. Ninkaas waxa weeye waa kaannamaa waa sidii adduunyadii oo dhanba gacanta loo geliyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahi subxaana wa taala wuxuu ka warramaya, waa masal, waa laba ruux, yacni nicmatuliimaan ayaa halkan laga warramay qiimigay leedahay. Markaa labada nin, nin Ilaahay wuxuu ku manaystay nicmatuliimaan, iimaan baa qanjaha jooga. Midna Ilaahay wuxuu siiyey laba beeroodoo wax kasta ay ka baxeen. Labadii nin baa iska hor yimid oo ishaya. Kii wax walba Ilaahay uu labada beerood siiyey ayaa wuxuu caayayaa, uu yacni wax u sheegayaa oo markaasi uu la hadlayaa kii faqiirkaa. Faqiirkiina wuxuu ka yaabayey ninkan, wuxuu leeyahay: waar wax iskula hadh, waar halkan jooji kibirkan, waar qooqan daa, waar Allaha u shukri naq. Markaasuu ku leeyahay: Allehee buu leeyahay, allehee, waxaanaad sheegaysaa waa maxay? Markaasuu leeyahay: waar aakhira hadda jirta, aakhirade ninka waxaan haysta miyaa wax aakhira laga tagata? Cidba uma baahni buu leeyahay anugu. Ina Nebi Aadan waa kaa markuu kibro wax walba wuu dafiraya. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu inooga warramay Qur-aankaa balballaarin, waa qiso aad u layaab badan. Waa nin Ilaahay uu siiyey nicmatuliimaan iyo nin Ilaahay uu maal siiyey, waa labadii baa wada hadlaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wadrib yeel, Nebi Allow, wadrib yeel, lahum iyaga waxaad u yeeshaa masalan, miisaal, tusaale, example, rajulayni, laba nin oo jacalnaa aan u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni, laba beerood oo min acnaabin cinab ah, oo waxafafnaahumaa aan ku xayndaabnay, aan ku wareejinnay, aan ku oo yani oo aan ku yacni aan uga dhignay ood binakhlin timir, oo wajacalnaa aan yeelnay baynahumaa labadaa beerood dhexdoodana waxaanu yeelnay, labadaa beerood dhexdooda waxaanu yeelnay sarcan, sarac baan yeelnay. Sarac waa maxay? Waa badar, wixii la cunayey wey, waa midhihii la quudanayey, waa bariis, waa qamadi, waa hadhuudh, waa arabikhi, wax alyaala waxa aan karsanno oo dhan baa sarci laydhaha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda yeelay. Rabbi wuxuu leeyahay: kiltal jannatayni, labadaa beerood mid kastoo ka midiiba aatad waxay siisay ukulahaa, midhaheedii bay siisay buu le Rabbi subxaana wa tacaala, oo ninkan u keentay. Walam tadlim, kamay dhimin, minhu isaga shay-an, waxba kamay dhimin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Midhaheedii bay siisay, wixii uu beertayba way uga soo go'een. Wafajarnaa, waxaan dhambalnay, waxaan ka dilaacinay khilaalahumaa labadaa beerood dhexdoodana naharan, webi, tog biyo oo rogmanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kaana waxa u ahaaday weliba lahu isaga samarun, midho, midhona wuu leeyahay siyaada ah. Fa qaala wuxuu idhi lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, wa huwa isagoo yuxaawiruhu u faantamaya, isagoo la murmaya oo u faanaya, ana aniga ayaa akharu badan minka adiga maalan xoola, anaa kaa xoolo badan, wa acazu, anaa kaa gobsan, kaa sharaf badan, kaa mudan nafaran, col iyo dad iskay garab taagana anaa kaa qiimi badan buuri. Bal u suuraysan ninka waa axad Ilaahay xoolo siiyey, maal buu Ilaahay ku manaystay. Waa masal, waa ina Nebi Aadan dabcigiisa, waa kii dhergey. Markaasa Ilahay wuxuu sawirayaa wuxuu Ilaahay siiyey.
Waxaad Nebi Maxamedow u soo qaadaa exampleka amba tusaalaha laba nin. Kii koowaad baa la sheegaya. Mid ka mida Ilaahay muxuu siiyey? Kow, laba beerood, laba bustaan, laba beerood oo maxaa ku yaalla? Cinab, cinab. Markaasaa intay cinab ka baxay ayaa weliba Ilahay wuxuu leeyay waxaanu xayndaab ka dhignay, ood koraadkii waxaan ka dhignay, dayrna laguma wareejin, siligna laguma wareejin, geeda timireed. Bal quruxda eeg. Ilaahay wuxuu ugu oodayba timir geedaheed buu ku wareejiyey. Jiq ood bay u noqotay. Ilaahay baa u dayray, soo maa? Waa dayr rabbaaniya loogu dhuftay. Ood koraadkii waxaa looga dhigay siligna ma aha, derbi iyo gidaarna ma aha, geeda timireed baanu ugu xayndaabnay buu le Rabbi subxaana wa tacaala oon ugu wareejinnay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay weliba waxaanu labadaa beerood dhexdoodii yeelnay. Hadda waa beer walba sidaa loo xayndaabay, soo maa? Labada bartankoodiina sarcan, wixii isagu uu quudanayay ee cunto ahayd ee badar, badar yacni midho ah, midho iniin ah, amba qamadi, amba wixii de bini aadmigu uu cunay o dhan, bariiskii, qabadigii, arabikidii, waxaa o dhan baa sarc laysku yidhaha. Kiina dhexdoodaan uga beernay, cuntadiisiina waa kan, warshad dhan baa dhexda ugu taala. Xaggana waa wixii nicmo, xaggana waa zaraciisii. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy weliba labada beerood laba beeroodoo uu ku dhibaatooday oo rafaad iyo silica ma aha, oo iniintu geliya ay ka ba'ayso oonay waxba uga biqlayn ma aha, midhahooda sideeday u siinayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu ku ritaaba wac way u dilaacayaan, way u dhiibayaan, waxbaba kama dhibayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay deequ siiye, soo ma? Sow inuu shukri u dhaca ma ahayn? Sow Ilaahay inuu mahadiyo ma ahayn? Sow Ilaahay inuu weyneeyo ma ahayn? Doqoniimuu ka qaaday waa ina Nebi Aadam. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana weliba wa kaana lahu samar, midhanu midhuu leeyahay. Midho, midhuhu waa maxay? Yani culamada badh waxay leeyihin samar midhuu leeyaho, macdano kale ayuu leeyahay, midho kale ayuu leeyahay. Badh waxay dhahaan samarku waa xoolo. Wa kaana lahu wuxuu leeyahay samarun, xoolo ayay culamada badh ku micnaynayaan midhaha. Ilahay wuxuu leeyahay midhana wuu leeyahay, weliba midho kale oon intaa ahayna wuu leeyahay. Ninkii markuu intaa isla helay, kii walaalkii ah ee faqiirka ah ee xoolihiisiiba Ilaahay diinkiisa ku bixiyey ee iska fara yani iska hanti hayntiisu yarayd ayuuba la faantamaya. Yuxaawiru, wuu la murmaya. Xiwaarku waa doodda weeye, doodda. Marka imika de meesha doodi ma taalle, waa faan, ilan waa faan. Yuxaawiru, wuu la faantamayaa, wuu la murmayaa. Muranku waa muran faana. Bal kaalay arag, bal sidaan ahay arag, wanaaggayga arag. Markaasuu ku leey war anaa kaa xoolo badan. Wa acasu nafra. Nafarka waxaa la idhahdaa waa colka ku hareero jooga. Ninku hadduu xoogaa yaroo lacaga leegii, soo koox badanoo durbaanka u tunto yar daba socotaa ma jirto. Nafarku waa kuwa unde, waa colkaa isaga daba socda. Nin adu waxaad qiyaastaa un aan minister ahaynoo maanta minister laga dhigay un, innagu kuwaasaynu naqaanaaye, magaalaa daba guuraysa, soo maa walba daba guuri jirin. Nin maxaan ku dhahay xoolo aan lahayn oo xoolo Ilaahay siiyana dad baa wada daba yaacaya, soo maa? Nafarku waa kuwa. Wuxuu leeyahy wa acazu nafaran, anaa kaa rag badan. Ragga colkii maaha dagaalamayey, yacni hareere joogga iyo muuqaalka iyo anaa kaa. Xataa hadday labadoodu garramaan, garta kan baa hore loo siinaya, soo maa? Waar adiga gaajaad ku ereryanaysaa ninkii, ma wax kalood xagxagataad weyd, oros kaga tag baa la odhanaya, asaabaa lagu odhanaya. Markaasu wuxuu leeyahy anaa kaa sharaf badan. Tii uuba ka daro, ninkii markuu arkay inuu soo taagan yuu la yaaban yahy. Ee Qur-aanku wuxuu sawirayaa ninkii baa la yaaban. Markaasuu sidaa buu eegayaa oo dhinacna uu dhaqaaqi waayey. Gacantuu qabtaa la leeyahy, siduu Qur-aanku siyaaqu inoo sawirayo. Gacantii intuu qabtay wuhi waar ina mara, war ma hayside. Isagii buu gacanta qabtay. Ila ninkii baa yaabanoo ninkan ilaalku Ilaahay kaga shukri niqilaa kibray ee faanaya muxuu ka dhiganya? Wuu la yaaban yahay isagu. Kanna markuu arkay ninkii oo la yaaban, intuu gacanta qabtay ayaa Rabbi wuxuu leeyahay beertiisii buu galay isagoo naftiisii dulmiyo, Ilaahay ka la coloobay. Markaasaa wuxuu yidhi ma tan baa mid dhammaanaysa kuula eg? Bal eeg buuhi beerta, beertani beer baaba'aysa ma u egta? Ninka waxaa Ilaahay siiyey marnaba macadi ma u caydhoobi baad u malayn buu leeyahy. Markaasaa kii kalaa wuxuu leeyahy war aakhiraa jirta oo waa la dhimanaya oo waa la isxisaabi. Aakhira, aakhiraad sheegaysaa buuri, aakhiradaasna mid dhacaysaba aniga ilamaha, igala tag buuri. Marka waa kaa ina Nebi Aadam. Markaasaa kii kala hadli doona. Markaa balka koowaad horta aayaadkaynu akhrino. Rabbi wuxuu leeyahy wadrib yeel lahum ayaga waxaad u yeeshaa masalan tusaale rajulayni laba nin oo jacalna aan u yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood baan u yeelnay, beerahaasoo min acnaabin cinab ah. Waxafafnaahumaa Waxaan ku xayndaabnay, waxaan ku wareejinnay, waxaan oodkoreed uga dhignay binakhlin timir, geedo timira. Wa jacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa labadaa beerood bartankooda iyo dhexdoodana sarcan. Waxaan yeelnay iniin baan yeelnay, iniin la quuto, sarac iyo badar baan dhignay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kilta aljannatayni, kilta aljannatayni, labadaa beerood mid kasta oo ka midaba aatad waxay siisay ninkan ukulahaa midhaheedii bay siisay, wixii ka go'ayey bay siisay, waxba kamay reebin. Geedku beeraaba uu u biqlay un. Aatad waxay siisay ukulahaa midhaheedii, walam tadlim kamay dhimin minhu isaga shay-an, waxba kamay dhimin. Wixii uu ka doonayay waxay u kordhisay mooye. Walam tadlim beerihii midna kama dhimin minhu xaggiisa shay-an waxba. Wafajarna barwaaqada kalu Ilahay ugu dareeg, ceel ma aha, riig ma aha, awr ma aha, berkad ma aha, saaqiyadyo gacanno la jeexaya ma aha. Ilaahay webibuba uga dhex dilaaciyeyba, waa biyo iska durdura durduroon go'ayn. Wafajarnaa waxaan dhambalnay, waxaan ka dilaacinay khilaalahumaa labada beerood dhexdoodii naharan tog buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Tog biyo durduraya, qulqulaya, aan kala joogsanayn buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba wa kaana waxa uu ahaaday lahu isaga samarun midho, midho kalena wuu leeyay. Intaa ma aha, samarun midho kale iyo xoolo kalena waanu siinay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Faqaala wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, walaalkiisii ay dadnimada walaalaha ku ahaayeen, Bani Israa'iil ay walaalaha ku ahaayeen, ay wada dhasheen, axadkii isaga ay wax wadaagayeen, wuxuu ku yidhi saaxiibkiisii. Wa qaala wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, wa huwa isaga oo waa kii faqiirkaa caydhaaya hayntiisu yarayd, wa huwa isagoo yuxaawiruhu la murmaaya, la faantamaya dheh, isagii oo la faantamaya wuxuu yidhi: ana aniga ayaa aksaru badan minka adiga maalan xoolo, war anaa kaa xoolo badan, bal xoolahayga eeg. Wa acazu anaa kaa mudan, kaa sharaf badan nafaran col, col i garab joogana. Wa acazu anaa kaa sharaf badan oo kaa gobsan oo kaa abtirsiin fiican nafaran colna, col ahaana anaa kaa abtirsiin fiican, oo ragga aniga ee hareeda jooga, raggii raggaaba aniga ee daba yaacaya buu leeyahy. Gacantii buu qabtay. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu, beertiisii buu galay. Ninkii waxa uu galay jannatahu, beertiisii buu galay, beertii buu galay. Allahu akbar. Wa huwa isagoo daalimun dulmiyey linafsihi, naftiisii isagoo dulmiyey. Wa huwa isagoo daalimun dulmiyey linafsihi, naftiisii. Rabbigii abuurtay ayuu dafiray, uu diidey, wuu ku kibrayaa. Ilaahay nicamkiisuu ku shukrina qilaa buu diidey. Qaala wuxuu idhi: maa adunnu uma malaynayo an tabiida inay baabi'i haadihi tani abadan weligeed. Ilaahay ninku waxaan siiyey wax ka baaba'aya miyuu yahay buuhi, ma dhici karta buuhi. Ninka Ilaahay waxaan siiyey inuu aayarun wax waayo wax la filaya maaha buuhi. Saasuu leeyahay. Yani wixii baa isaga la batay, markaasaa wixii baa la weynaaday. Markaasuu leeyahay, qaala wuxuu uhi: maa adunnu uma malaynaayo, lama arko, lagama yaabo, ilama aha buu idhi, an tabiida inay baabi'i oy suuli haadihi tani abadan weligeed. Kii baa le oo aakhirana xisaabtana maxaad yeeli, sow la dhiman maayo. Wamaa adunnu uma malaynaya. Waa kan gaalnimu taraarayba, wuu gaalnimay. Ee qofka bini aadmigii markuu dharge uu kibro, bini aadmigu xadba ma leh. Laba ninoo weli muransan soo mad arag, in yar marka la isdhaafaba diintuuba caaya mid mad arag, wuxuu doono iska hadlaya. Waar Ilaahay yani iskaba qaaduu kuleeya, waxaaba wuxuu doono iskaga hadlay, diintaad sheegaysa adiga waxaa ku tarto, saasoo odhan. Waa dabeecadda bini aadmiga. Ninkii uu sii taraaro markii la war Ilaahay ka baq, war Allahaaga ka baq, war Ilaahay u soo noqo, war iimaankii mee markii la yidhi, wuxuu uhi: wamaa adunnu uma malaynayaba, ma filayo, assaacata saacadda iyo qiyaamuhu qaa'imatan mid taagmaysoo dhacaysa inay tahay uma malaynaayo. Hadday dhacdaba ka soo qaad buu yidhi, maxaaba dhiciba hadday dhacdana. Wala in haddii rudidtu la ii celiyo ilaa rabbii, rabbigii haddii la ii celiyo dhacdana, la ajidanna waxaan heliyoon heli khayran mid ka khayr badan minhaa tanan haysto, munqalaban, yacni xagga gadoonka iyo u noqoshada waxaan ka khayr badan baabaan heli buuri. Miyaad arkan buuri Ilaahay siduu ifka iigu roonaadu buu aakhirana iigu roonaan.
Ilaahay ninkuu jecel yahay waa ninkuu wax siiyey de. Waa kaa Ilaahay wax siiyey. Ilaaha i dhargiyey imakaba waxa uu igu jeclaadu igaga kaa doortay unba aakhirana jirto. Hadday aakhiradaad sheegaysaa lacalla wacasa hadday dhacdaba anunbaa kaa sarrayn buu leeyay. Waa hadalka gaalada odhanayay, waa kaa idhi markuu kibro. Yaa ayuha alinsaan maa qarraka birabbika alkariim. Ilahay wuxuu uhi ina nebi aadano maa qarraka, war maxaa idinkala dhex maray adig iyo birabbika alkariim, rabbigaagii kuu wanaagsanaa, aladii khalaqaka fasawaaka, allihii ku abuuray, ku simay, facadalak, sidaa quruxda badan la kuu dhigay, maxaa idinkala dhex maray? Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Soo inaad u shukri noqdo u sujuudda ma ahayn? Waa maxay kibirku? Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay kallaa, ina nebi Aadan ladnaan ma hayo. Ina alinsaana layadqa, kallaa xaqa, ina alinsaana bini aadmigu layadqa, wuu qooqayaa buu leeyahay Rabbi, sankuu taagaya, wuu kibrayaa, wuu mayacgadhoorayaa, darkuu jabinayaa. Waa kaas. Muxuu u jabinayaa Rabbi? An ra'aahu istaghnaa, inuu arkay inuu maarmay, inuu xoolo helay, inuu dhergey, derajiye magac inuu helay, ayuuba la qooqaya oo la kibrayaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Kanna waa noociiddi, waa kaa uu kibray. Wuxuu leeyahay wamaa adunnu, ma u malaynaya, asaacata qiyaamuhu qaa'imatan mid dhacaysa inay tahy. Wala in haddii rudidtu lay celiyaba ilaa rabbi, xagga rabbigee haddii la ii celiyana, laajidanna, wallaahi baan ku dhaartee, laajidanna waxaan heli oon heli khayran mid ka khayr badan minhaa tani beertan munqalaban gadoon noqosho ahaan meel ka khayr badan baan heli buuhi. Aakhiraa baana iga sad badan doonta, aakhiraaba wax la ii biirin, sidaan kaaga sarreeyun baan halkaana kaaga sarrayn doona. Ninuu Ilaahay jecelya waa ninkuu wax siiyey. Halkaa buu maray. Ninkii wuu yaabay, wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay ninkii baa la hadlay, u caqli celinaya. Qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga saaxibu saaxiibkii, wa huwa isagoo yuxaawiruhu u caqli celinaya, eeguu la doodaya, laakiin doodani waa caqli celin wey. Ee kelmadda carabidu waa xiwaarku, waa dooda un. Doodii hore maxay ahayd? Waa u faantamid baynu nidhi. Waa kelmadda yuxaawir, waa dooda, waa muranka, waa hadal isweydaarsiga. Kii hore hadal isweydaarsigiisu faan buu ahaa, kanna xiwaarkiisa iyo hadal isweydaarsigiisu waa maxay? Waa caqli celin. Ninkan buu leeyay bal inuu wax garto. Qaala lahu, qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga saaxibuhu, saaxiibkii iyo walaalkii wuxuu ku yidhi, wa huwa isagoo yuxaawiruhu u caqli celinaya, isagiyo u caqli celinaya, wuxuu yidhi akafarta, akafarta, war waxaagani buu yidhi, akafarta miyaad ka gaalooday biladii kii khalaqaka ku abuuray ee min turaabin camuud kaa abuuray, suma deedna min nudfatin candhuuf yar kaa abuuray, suma deedna sawaaka kaa dhigay rajulan nin, nin Allaha kaa dhigay, miyaad Allaha ka gaalowday? Maxaa kugu dhacay buui? Maxaa ku helay? War maxaa ku helay? Waxaagani maxaa tahay buu ley? Waxaagani maxaa tahay? Maana dad ahayn? Maxaa ku helay? Akafarta, war miyaad ka kufridood ka gaalowday biladii allihii khalaqaka ku abuuray min turaabin carro iyo camuud ka abuuray, aabbaha Aadam ciid ka abuuray, suma dabadeed tafiirtiisi iyo fariciisi iyo adigana min nudfatin candhuuf yar, mani yar, shahwad yar Allaha kaa abuuro, biyo ah laga yaqiiqsado, xaqiir ah, marada laga bi'isto, aan bannaanada loola bixin Allaha kaa abuuray, suma deedna sawaaka kaa simee kaa yeelay rajulan nin, nin Allaha kaa dhigay. Ma Allaha baad maantana ka gaalowday? Ma Allaha baad beeninaysaa? Ma khaaliqaa baad dafiraysaa, diidan tahay? Ayuu leeyahy, uu caqli celinaya. Laakina buu yidhi, laakina eg waa laakiin iyo ana oo laysku idqaamiyey, labadii nuun baa laysku idqaamiyeoo hamsadii baa laga dhex saaray. Laakina, laakiina ana anigu huwa arrinku wuxuu yahay Allaahu Allah Rabbii Rabbigay weeye, walaa ushriku u shariig yeeli waayo, la wadaajin maayo, birabbii Rabbigay axadan qofna la wadaajin maayo. Wuxuu yidhi haddaad adigu gaalowday iyo aduu haddaad darjiidhayso iyo haddaad mayacgaroodhay iyo hadduu kibirkii aad daandaamaysa, kibiruu kolba meel kugu qaadayo, laakina laakiine ana anigu huwa arrinku wuxuu yahay Allaahu Allah Rabbii Rabbigay weeye, kay abuurtay ila weeye, walaa ushriku la wadaajin maayo Billaahi birabbii Rabbigay axadan axadna wax uu leeyahay la wadaajin maayo, axadna Ilaahay ugu shariig yeeli maayo. Ilaahay xaqiisa ayaan sidiisa u sugayaa buuri. Walowlaa, ninkaagan kibrayow, intaad leedahay anaa kana eed kibraysid, eed qooqaysid, eed leedahay qiyaama dhici mayso, waar markaad beertaada iska soo gashay maad tidhaahid maa shaa Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuu kuu siyaadin laha, wuu kuu siyaadin laha. Saa inaad tidhahdo abaalku ah. Markaasaa waxa uu leeyihi walowlaa hallaamaad id wakti dakhalta aad gashay jannataka beertaada, qulta aad tidhaahid maa shaaa allaahu, Ilaahay wuxuu doono ayaa kaa'inun ahaan, laa quwata xoog iyo xeelad iyo farsamana umay sugnaan ilaa billaah, Ilaahay mooye axad kale ma leh. Sidaa maad tidhaahid. Ilaahay waxaanu nicmo ku siiyey hadday ku cajabiso ood ka heshay maad sidaa tidhaahid. Markaasaa salafkeennu waxay yidhaahdeen ninka xaalkiisu hadduu isaga xaalkiisu cajabiyo ka helo si fiican ugu dhacdo, ama maalkiisu cajabiyo, amaba ubadkiisu ay cajabiyaan, waa inuu yidhaahdo maa shaa Allah tabaaraka Allah, waa inuu yidhahdo. Mayane qof kale hadday quruxdiisa iyo maalkiisa iyo wixiisu ku cajabiyaan, maa sha Allah tabaaraka Allah dheh, taabuu Ilaahay ajarkaaga qoraya. Markaasaa waxa addoon sidaa ma yidhaahdo ilaa haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax ka khayr badan buu siinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad baratid wixii ku cajabiyeyba quruxdiisa iyo wanaaggiisa maa sha Allah tabaaraka Allah inaad tidhaahid. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa alaa adulluka calaa kanzi min kunuusi iljanna, ma ku tustaa khasnad khasnadaha jannada ka mida? Waa maxay? Laa xawla walaa quwata ila billaah. Inaad tidhaahid laa xawla xeelad iyo farsamo, walaa quwa yacni taktiik iyo farsamo, iyo walaa quwa itaaltoona umay ahaan ilaa billah, Ilaahay. Ilaahay tiisu baa meel maraysa. Nin kasta farsamadiisa iyo xeeladiisa iyo caqli badnidiisa iyo xooggiisu ma soconaayo, Ilaahay kiisu baa soconaya. Markaa ninkii tiibu ugu caqli celinaya wuxuu leeyahay nin yahow, markaad beertaadii soo gashay, walowlaa hallaa maad id waqti dakhalta aad gashay jannataka beertaada qulta aad tidhaahid maa shaa allaahu, maa kii shaa allaahu Ilaahay uu doono unba ahaan. Ilaahay baa waxaana siiyey. Laa quwata xoog iyo farsamo iyo itaalo ma ahaan ilaa billaah, Ilaahay mooye axad kaleba ma leh. Maad sidaa tidhaahid. Markuu isaga intaa ku yidhi beertaadan ku wareerisay ee kibirkiiyo ku daandaamisay saabaa ka qurux badnayd, markuu yidhi isagii baa isku soo noqday. War ninkaagan ii faanayow, in tarani haddaad ii arkaysid, in tarani haddaad ii arkaysid, ana anigu aqalla inaan kaa yaray minka adiga maalan xoolo iyo wawaladan carruurba, fa casaa mudan Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii inuu isiiyo aniga khayran khayr wanaag inuu isiiyo, khayran wax ka khayr badan inuu isiiyo min jannatika beertaada, oo wayursila uu u diro calayhaa beertaada xusbaanan hamaday hanfi inuu u diro min asamaa'i kor iyo cirka uu kaga keeno, oo fa tusbixa ay noqoto saciidan ciid salaqan, yacni sisib ah, ciid salaqan sisib ah, gawaan ah, gawaan ah, diri ah inay noqoto ayuu mudan. Aw amaba yusbixa inuu ahaado, aw amaba yusbixa inuu ahaado maa'uhaa biyaheedu qawran kuwa gudhay, kuwa qawran libdhay, dhulka ku libdhay oo lagu waayey wax lagu soo saaraba, oo falan tastadiica aanad u helin lahu isaga biyahaasi dalaban doondoonba aanad u awoodin. Falan tastadiica aanad karin lahu biyahaasi dalaban doondoonba aanad u karin, riig kasta iyo mooteer kasta iyo wax kasta adaad ku samaysana aad weydid. Allahu akbar. Inaag sida ugu caqli celiyey Ilaahay wuxuu doonuu yeelaa. Haddaad aniga ii faanaysid ood xoolo ii sheeganaysid ood carruur ii sheeganaysid oo intaba waa inaad iga badisa aad sheeganaysid, Ilaahay waxbaba kuma aha inuu adna kaa madoobeeyo anna waxay siiyo. Bal caqligaa eeg, bal iimaankaa eeg. Ilaahay wuu awooda inuu iskeen weydaariye buuri. Qaala wuxuu ihi, qaala wuxuu ihi in taranii haddaad ii arkaysid ana anigu aqalla inaan kaa yaray minka adiga maalan xoolo wa waladan iyo carruur, Facasaa mudan Rabbii Rabbigay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan oo ka fiican min jannatika beertaada, oo wayursila inuu diruu awoodaa calayhaa beertaada dusheeda xusbaanan hamaday. Hamadaygu waa maxay? Waa dabayl kululoo engejisa uun, intay marto uun engejisa, hanfi weeye, leefa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u keeno xusbaanan, cadaab la xisaabay weeye, cadaab la qiyaasay Ilaahay inuu u keeno, oo min asamaa'i kor uga keeno, oo fatusbixa ay ahaato beertaadii saciidan ciid, yani zalaqan gawaana, salaqan gawaana, gawaan sisib ah lagu silbanayo, dirri ah aan waxba ka soo baxayn. Beertii sidaa inta wixiina gubtaan, wax dambana inay noqoto meel aan biyo qabadna lahayn oo sisib ah, muruxa inay noqotaa suuragala. Aw amaba yusbixa inuu ahaado maa'uha biyaheedii geeduhu ay ku baxayeen khawran kuwa libdhay oo go'ay, gudhay, dhulka hoose inay galaan, oo falan tastadiica aanad awoodin lahu biyaha dalaban raadisna aanad u awoodin ayuu Ilaahay mudan yahay. Ilaahay wuu karaa inuu kaa madoobeeyo. In yar sidii loo wada hadlayeyba Ilaahay wuuba dhirbaaxayba. Mu'minkii siduu sheegayey ayaa ninkii lagu dhuftay. Waagii unbaa u bariyey, beertii unbaa hamadigii inta la mariyey hanfigii unbuu khalaas cadaab baaba maro, wixii geed ku yaalana wuu qaadhay oo wuu engegey, biyihiina way gureen, cidluu ninkiisa soo taagay. Ina Nebi Aadan caydhoobay maxaa ka foolxun oo xoolo lahaa? Calaacalkiisii buu bilaabay de. Waa kan de. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa af iyo adinba siduu isku raaciyey. Eeg, afkana waan ka hadalnaa, gacmahana waan ka hadalnaa. Imanka hadday wax kugu dhacaan, wejigaagaa laga akhrisanaya, ninka maanta hebel sibuu u madooye, maxaa helaa la leeyahay. Eeg, waa adin, ma isqarin karaysi. Af iyo adin waad hadlaysaana, waad kala hadlaysaa de. Ilaahay siduu noo gelaya, cadceeddii baan xambaarsanahay, meel balaayaa igu dhacday, waxba lanooguma talagelin. Waa calaacalkii bini aadmiga, soo maa? Weligayba waan garanaya inay balaayo amba kolba qof baad eersante, waan garanaya markaan halkaaba galay in halkaas ii helaysay. Waa calaacalkii bini aadmiga. Ninkii shalay kibrayey ee qabka weynaayee lahayn kari lahaa, bal waxa ku dhacay. Rabbi wuxuu leeyahay, wa uxiida waa la koobay, bihamarihi midhihiisii baa la koobay, cadaab baa lagu koobay. Wa uxiida waa la koobay, bihamarihi midhihiisii baa la koobo, cadaab buu Ilaahay ku koobay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii rogrogaya kafayhi labadiisa baabaco, saasuu leeyahy. Waxba Ilahay waxba nooguma talagelin. Saasaa gacmo ma khalaas khalaas buu leeyahay, waa la isla dhacaya labada saxaabta, khalaas khalaas saasuu leeyahay. Calaacal mee wixii beertii meeday, xoolihii mee, wixii oo dhani mee, nigu taga waa kan de, isla dhacaya, uu tagana dhabanaya. Allahu akbar. Rabbi wuxuu leeyahay, fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii godgodiyaya kafayhi labadiisa baabiciyo curcur ayuu rogrogayaa. Calaa maa kiibuu ayuu ku rogrogayaa oo ku calaacalayaa anfaqa uu ku bixiyey fiihaa dhexdeeda. Mee lacagtii aan geliyey, mee tacabkii aan geliyey, mee xooggii aan geliyey, wixii oo dhan khalaas eber buu leeyay, eber, gacmihiis la dhacaya. Wuxuu ku calaacalayaa wixii ka galay, xooggii, waktigii, maalkii, wixiiba way liqday, saasuu leeyahy. Markaasuu gacmuhu isla dhacaya, wixii oo dhani finish. So finish ba la odhan jiray, finish bay ahayd ma la soo koobay, yani waxay khalaas waxba ma jiraan, way baabaaday. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyahy, fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii gedgediyayey kafayhi labadiisa curcur baabaco, calaa maa kiibuu ku calaacalayaa anfaqa uu ku bixiyey fiihaa beerta, xaal wahiya iyaduna khaawiyatun mid duntay ay tahay, khaawiyatun mid dhacday ay tahoo calaa curuushihaa darsadeedii iyo saanqaafkeedii ayay ku aguugtay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, asalba beeraha marka cinabkan iyo beertii marka la samaynayo, waxaa la sameeya waxa la dhaha darso. Geed yar ee geedaha qaar baa dee aan istaagayno, waa la yar dhisaa dee. Waxaa loo sameeyaa inta la dhisa meelay dee geedka uu ku dulbaxu dee haye geedkii. Waxaa la dhaha markaa eeg, carshigu waxay waa saanqaafka jiingadda innagu waxaynu naanoo kale weeyaan, waa halkii sare. Marka waxaa loo sameeyaa yacni saanqaaf amba dadmo amba darso waxaad tidhahdaa ayaa loo dhisay. Aqal hadduu dumo halkee horraysa? Saanqaafkee jiingaddaa horraynaysa, soo ma? Aqalkii markuu dumo horta intan baa kugu soo aguugaysa dem. Marka iyadu kugu dhacdo ayay haddana derbiyaduna ka soo dul aguugayaan.
Halkee hoosta maraysa? Halkii u sarraysa hoosta maraysa, soo maha? Ilaahay sawirkaa buu bixinayaayo geedihii dheerdheeraa iyo darsadii uu dhigay tii saraa horta dhulka timid, markaasa intii kalena ku dul dhacday. Marka Ilahay sawirkii buu bixinaya, wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: wahiya iyada oo xaal wahiya iyadu khaawiyatun ay dhacday, dhismihii iyo beertii o dhan waxay ku dhacday calaa curuushiha, saanqaafkeedii iyo dadmadii sare iyo darsadii bay ku dul dhacday. Ila intan baa soo hor dhacday, gidaaradiina way ku dul dhaceen buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Wayaquulu isna wuxuu leeyihi: yaa laytanii tollaayey cakuyay ciilkayge lam ushrik umaan shariig yeeleena birabbi rabbigii axadan qofna ugumaan shariig yeeleena. War maxaa igu dhacay? Balaayadu xaggay iga timi? Maxaa imakuu Rabbi gartay de markuu dubbihii ku dhacay ayuu miirsaday. Markaa uu miirsaday, markaa buu leeyihi: maxaan Rabbi ugu shariig yeelay? Tollaayey maxaa igu watay? Maa ninkii hadalkiisa iska maqlo, maa inkaartii la ii soo diray aan maqlo warkiisa, saasuu leeyahy. Markaasaa wuxuu leeyahy wayaquul wuxuu leeyay: yaa laytanii tollaayey ciilkaygii cakuyey lam ushrik umaan shariig yeeleena lama wadaajiyeena birabbi rabbigay axadan qofna wax lama wadaajiyeena, Ilaahay keligii maan caabudo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy ninkaa markii aan haleelnay walam takun uma ahaanin lahu isaga fi'atun koox yansuruunahu u hiiliya. Muxuu shalay lahaa? Wa acazu nafara, anaa kaa rag badan oo kaa xoog badan oo ragga ii safanaya ay wax walba ka badan yihiin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay maalintii aan qabannay een haleelnay eenu caydhinay een wixiisii oo dhan ba isku madoobaynay, tol ma yeelan buu ley Rabbi subxaana wa tacaala u soo gurmada oo naga dhiciya ma yeelan. Rabbi wuxuu leeyahy walam takun lahu uma ahaanin fi'atun koox yansuruunahu u hiiliyo u gargaara min duuni illaahi ilaahay sokadii. Wamaa kaana mana ahaanin muntasiran mid naga guulaysto iska kaaya dhiciyana ma ahaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hunaalika halkaas alwalaayatu madaxnimadu lilaahi ilaahay unbay u ahaatay allihii alxaqi xaqa ahaa. Halkaa madaxnimada waxa iska leh Ilaahay baa iska leh. Cid ka daba hadlaysa iyo cid ka daba qaadanaysa iyo cid abeel iyo racfaan iyo ka daba qaadanaysa midna ma jirto, iyo geed kalaan ka leeyahaydeenni iyo ma jirta buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Halkaa Ilaahay baa ka taliya. Geed kalaan ka leeyahay iyo gogol kalaha la ii dhiga iyo yani waxa weeyaan abeel baan ka qaatay iyo rafcaan iyo isti'naaf iyo midna male buu ley Rabbi. Hunaalika halkaa alwalaayatu madaxnimadu lilaahi ilaahay unbay ahaatay allihii alxaqi xaqa. Ilaahay baa ka talinaya. Sidaa buu Ilahay u gartay. Huwa isaga ayaa khayrun wanaag badan hawaaban abaalmarin, wa khayrun isagaana khayr badan cuqban cidhibta dambe buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu halkan inoogu sawiray? Waa laba ilmo Nebi Aadan, nin nicmadii hayn waayo oo kibray iyo nin nicmadii xejistay ayay noqdeen. Nin nicmadii hayn waayey iyo nin nicmadii maalkii intuu ka baxay, laakiin nicmatuliimaan buu hayaa, ninna iimaan ma leh. Marka iimaanku waa qaali, qofku inuu iimaankiisa ilaashado wey. Maalkani berrina uu ku soo geli, uu kaa bixi, uu imani, waad caydhoobi waxbaa, laakiin haddaad marna calaacalkaaga uu fool xumaado, marba aad si noqoto waa ayaan daro. Sidii saddexdii Bani Israa'iile nebigu uu inooga warramay, waa qisadan oo kalun bay la mid ahay. Waa masal Ilahay uu dhalay, wax ku qaata. Saddexaas waa maxay? Mid walba waxba ma hayn, Ilaahay mid walba wuu siiyey. Markii maalintii dambe wax loo soo doontayna waxaa la yidhi nin walba wuxuu war waxa ma hayo, waxa ma bixin karayo. Markii de la yidhi waar Ilaahay adba waxaa la yidhi faqiir baad ahaan jirtayoo sidaan ahay oo kale aad ahaan jirtayoo dee markuu ninkii de waxoogaa ku yar sodii adba shalay madhnaayo, ma aniga buu yidhi, ma aniga hee, waayo waristu kaabiran can kaabir buu nebigu yidhi. Wuxuu yidhi anigu xaggee maanaa caydh ahaan jiray, weligayaba reerkayga xoole lahayn, awow ka awow baan ka dhaxlay buu yidhi. Hadda waxba ma hayn shalay. Ina nebiga waa ka caydh buu ahaa, waxba ma hayn, Ilaahay baa mar qura xoolo siiyey. Markii dambena markii la yidhi waar bal xasuusa maalmahaagii hore sad ahayd, sidaad anugu ahay baad ahayd baa laygu lahaayo, waa sidee? Wuu xasuusinayaa malagii. Markaa Ilahay malag buu u diray. Markaasuu leeyahy maya maya maya, ma anigu waar waad soo qaldan, waad qaldamaysaa. Waristu kaabiran can kaabir, mid weyni mid weyn buu ka sii dhaxlay, xoolihiisi baan hayaa buuhi, awow ka awow baan waxaan iska lahayn, jadka jad baan waxaan lahayn buu leeyahy. Ina Nebi Aadan waa kaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada iimaanka ayaa qaaliya. Maalku wuu ku dhaafi karaa, wuu ku soo geli karaa, nicmada iimaanka wax loo dhigaa ma jiro. Ilahay subxaana wa tacaala quluubta iimaankeenna ha ku sugo. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa sayidina.